Calaa Mustafa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan. Qodobada idin haya waxaa ka mid ah wasiirkii beesha Sacad Habargidir oo iscasiya sharaf leh. He wagar, maxay ku sal ku haysaa iscasilaadiisa? Ma ka war haysaa? Ya muxuu soo qoray? Lakaa tag. Waxaan maqli jiray adeer jijiga meydkeeda ha sidato ama ha aasato yalkadeed. Farmaajay dadkii isbaray, Farmaajay dadkii waa isbarteen. War ka soo taga, war waa beenlow, war ka soo aga dhaqaaqa. Waryaa aniga qofna sheer uma baahni. Hoy, ma laangaabaa ii malaysan? Laangaabyada sheerka codsadee, aniga cidna sheer uma baahni. Qofkii raba unbaa sheerkaysanaya. Allah muxuu been qubay? Maxay Farmaajo Cabdiweli Gorod iyo Cabdikiin Dhalaa ay ragga is soo barteen? Allahu wasalim wasalim calaa xabiibi Maxamed calayhi salaam. Caawa habeenkii heesta Sacadka iyo qasiidadii ya Cabdullaahi waa sacde, Ardullaahi waa sacde. Waxaa imanaya ma habeenkii nabiga udgoona? Allah. Cabdullaahi waa sacde, Cabdullaahi waa sacde, Cabdullaahi waa sacde, Cabdullaahi waa sacde. Ka bax. Waayahay, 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 waa salaamayaa. Waxaa weeye wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha xukuumadda Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Khaliif Cabdulla Dhalac, ayaa si markii ugu horreysay si rasmi u shaaciyey inuu iska casiray xilkaasi maqaarsaarka ahaa, kadib markii uu dhegaystay baaqa beesha iyo go'aankii beesha Sacad Habargidir ay qaatay ah inaan Farmaajo dambe lala shaqayn, in meeluu joogo aan la istaagin, in la iska celiyo si Siyaad Barre loola dagaalo, ayaa inaan la aqbalin Galmudug gacanku rimisa haddii ay ka soo baxdo Dhusamareeb. Ma warkaa idinkugu hormaraa inaan akhriyo mise waxaa sababay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre? Waxaa aaminay Cabdiweli Gorod iyo Cabdikariin Dhalaac iyo rag kale odayaala oo beesha Sacad u dhashay. Wuxuu ku yidhi Xaafaan isfahmi la'naha. Sacad intuu u yeeray, "Iga hor wareejiya Xaaf, iga hor wareejiya Xaaf, ninkaa rabtiin oo Sacadoo kale kursiga haydin fuulo." Sidaasuu yidhi Farmaajo, saasuu Khayre yidhi. Odayaashu waa isxilqaameen, nin musharaxay raadiyeen. Xaafay yidhaahdeen meesha ka wareega, culays ku saareen. Markuu Xaaf meeshii ka wareegana waxaa lagu yidhi Sacad xaq uma laha inuu ku tartamo madaxweynenimada Galmudug. Yaa ku dhahay? Farmaajaa ku dhahay. Cabdikariin, xildhibaan Cabdikariin Dhalac waa hadaliyey. Wuxuu yidhi 3 sanaan ku dhegaysanayno, wax kastoo noo sheegta aan kulayn. Haa, telefon soo gal, raalli ahaada. Wuxuu yidhi 3 sano ayaan ku dhegaysanaynay, wax kastood noo sheegta haa, haa, haa baan ku lahayn. Haddaan ku ognaa beenaalahaas taha kabca iyo midiina soo gubay ee kitaabballaqa ah, hal habeen kuma dhegaysanay. Sacad uu kaa tegey, halkaad wax marsii karta marsi. Ha, xilkiina waa kaas caslaa la yidhi. Waxaana ila tahay in mataqaanaa xildhibaanada kale ee Habargidir ee mataqaanaa wasiirada haystay, kuwa xilka haysta, ay Cabdikariim ku dayan doonaan.
Sharafka iyo magaca Habargidir ilaalin doonaan, ay waxaa qorikutaagga ah ee dhulwaayeysiga ah ee wasiirnimada ka raacayn ay ka tegi doonaan. Hadday ka tegi waayaan, reerkaa Sacad la yidhahdo magaca Galmudug isagaa keenay, magaca Galmudug isagaa bixiyey, dastuurka Galmudug ayagaa qora Sacad, maamulka iyagaa kusoo xoola iyo xoog beelay. Sacad wuxuu degaa Gaalkacyo ilaa Hobyo, Gaalkacyo ilaa Cadaado. Sacad maanta Saleebaan u yeerta bes oo u baahan yahay, Saleebaan u yeerta bes oo u baahan yahay dowlad wadaag dhistaan. Dhul ahaana ka badan laba gobol, dhul ahaana ka badan laba gobol, degaan ahaanna waxaa weeye waa 400 oo kilomitir oo isku wareega. Marka uma baahna in wax maqaar saara iyo waxa qashinka ay ka sheekeeyaan. Sacad waxaa looga baahan yahay intay go'aan qaataan Galmudugtay kusoo xoog iyo xoolo beela inay badbaadsadaan, inaysan Mingista Farmaajo iyo beenaala buhuuta dhegaysan, inay shaqadooda qabsadaan. Marka wuxuu yidhi: anigoo ah xildhibaan Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac, maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2019-ka, waxaan go'aansaday inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Sababaha isku casilay waxaa ka mid ah waxaan ku qanci waayey, ayuu yidhi. Waa barta Facebook qoraalka kusoo qoray xildhibaanka. Waxaan ku qanci waayey faragelin dowladda ku haysa, ayuu dowlad goboleedyada dalka ku jira, gaar ahaan, ayuu yidhi, maamulka Galmudug oo hadda ka socoto qabanqaabo maamul u samayn baal marsan rabitaanka dadka reer Galmudug iyo dastuurka dalka u yaalla, taasoo keeni karta, ayuu, dibudhac siyaasadeed, dhaqaale iyo amni iyo mid horumarneed intaba. Sidoo kale wuxuu waxay keeni kartaa kala fogeynta labada gobol ee ku midoobay dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo kala ah Mudug iyo Galgaduud. Waxaan halkan baaq uga dirayaa xukuumadda federaalka inay ilaaliso dastuurka dalka iyo nidaamka federaalka ay Soomaali ku heshiisay, faragelintana ay ka daayaan, ayuu dhismaha dowlad goboleedyada. Wuxuu yidhi: waxaan kaloo ayagana baaq u dirayaa dowlad goboleedyada dalka ka jira inay xil iska saaraan ilaalinta shuruucda dalka u taallo oo dastuurka ugu horreeyo. Wuxuu yidhi sidoo kalena waxaan ku talinayaa dadka reer Galmudug inay ilaashadaan midnimadooda iyo wadajirkooda, ayna ka fekeraan qofka ay ku aaminayaan aayahooda. Waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo golaha wasiirada aan saaxiibada nahay muddadii aan wada shaqaynay. Ugu dambayntii waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono midnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaan si dhow ula socon doonaa maslaxada dadka aan ku matelo golaha shacabka. Mahadsanadiin. Cabdikariin Dhalacsaa soo qor maanta. Waa ninkii ugu dambeeyey, waa ninkii ugu dhowaa oo soo quustay oo badda ay soo caarisay oo soo xaqiiqsaday inaysan halkaasi been mooye run ka jirin. Almingista Farmaaja inuu kadaacib yahay, kabcada nabiga soo gubay oo kelmad run aan aqoon. Sacad iyo Farmaajo ha isbartaano, Farmaajiya Cayrna way isbaran doonaan, Farmaajiya Cayrna way isbaran doonaan. Sacadna waxaan leeyahay inaad Galmudug dhisataan oo dekadiinna Hobyo afurataan ood baha qomisnimo Saleebaan kaashataan, waxa guulahooda kaga dhow ma jirto. Sacadna waxaan leeyahay madaxtooyaad joogtiin, wardhiileaad degan tihiin, hodanaad buuxdaan. Mingista Farmaajo jawaab waa inaad siisaan. Haddaad jawaab sii weysaan waad gumowdeen. Adeer, xorriyad aan loo soo halgamin lama helo. Live baan ku jiraa, live baan ku jiraa guddoomiye, mayla socotaa? Live baan ku jiraa, makugu soo celiyaa? Live baan ku jiraa, makugu soo celiyaa? Ha. Marka Habargidir maantu mid baa u taalla: ilmahooda kobaha lagu aas, saraakiishooda kobaha lagu aas, naagahooda urkale kobaha lagu aas, beriirka lagu dhameey, argaxiso lagu sheeg, ganacsigoodii Muqdisho la xirxir, dadkooda la xirxir, wax walba lagu sameey. Habargidir maanta ninkii Habargidira ee wasiirka ah xukuumadda Farmaajiya Khayre waa inuu iska dhigaa xilka xagga.
Waana inuu dadkiisa u shaqeeyaa. Hadduu intaa awood, hadduu intaa diido, falaysa minii, naga mid maaha. Waa in coddeer lagu yidhaahdaa. Galmudug ma tahay? Galmudug, Galmudug meel kastoo la dilaaciyay dhiigga Sacada ka soo baxaya. Magac bixin ha ahaato, dastuur samayn ha ahaato, adduunka iibin ha ahaato, sharciyayn ha ahaato, wax walba waa loo diiday. Caqliga yar fiiri, caqliga yar ee dadka gunta ah ay qaataan, dadka gobtahay ma qaataan caqligaas. Nin geesiya ma qaato, gabar geesiyadana ma qaato, liitayaashaa qaata. Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleedaa yimid, madaxweyne ka noqday, waa loo diiday. Axmed Ducaale Geelle Xaafaa yimid, waa loo diiday. Xasan Cali Khayre wuxuu ku fikirayaa iyo Farmaajo waxay ku fikirayaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo corodkii saacada oo 80 jir ah kursi laga faramaroojiyey oo uu yidhi ku shaqayn maysid, intuu ka qaado in dowlad isaga uu wato aan la shaqayna annaga. Saasay ku fikirayaan. War qof nasaba oo dhalada oo dhiig iyo dhacaan leh oo wax gartaahi ma aqbalayaa? Ma yeelayaa? Ma ka suurtowdaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo 80 jira oo nin gobeerna sacada kursigii uu ku fadhiyey ayaan xoog u kicina anoo Mareexaana, anoo Murursada ah, dabeetana kaan keeno aniga aan keeno ee aniga yaasmaanka ii ah ayaad la shaqaynaysaa? War Sacad ma ka suurtowdaa? War Habargidir ma ka suurtowdaa? War Hawiye ma yeeleen? War Hiraab ma yeeleen? War Madarkicis isku raacay? Taasi macquul ma tahay? Anu daahirana no ayaan leeyahay. Andana no, no. Waxaan u leeyahay kursigaa nin Sacadaha ku fadhiyey Farmaajo iyo Kayra uga fadhi waayey. Adeer, waa gunnimo hadduu nin Habargidir ama Sacada yeelaahi inuu kay wataan oo kursiga ku fadhiyo. Tabtaas bay inoo ahaanaysaa. Galmudug yaa kaa leh? Yaad marti uga tahay? Mallaangaan baad ku tahay? No. Xaqada waxaa weeye, haddaad askari tahay, haddaad arday tahay, haddaad urur haween tahay, haddaad oday dhaqameed tahay, haddaad culamaa udiin tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad xildhibaan tahay, haddaad wasiir ku-sheeg tahay, magaca aa wato waa inaad isweydiisaa siday Khayre iyo Farmaajo ay Axmed Ducaale Geelle Xaafoo 80 jir oo kaa dhasho curadkaaga iyo kursiga oo igu fadhi way karayaan. Si loo dawoobo, kuwii kursiga ku qabsaday Xaaf ee magacaa Habargiriga Sacad wato waa inay raaligelin siiyaan odaga. Si loo dawoobo waa inay xaqiiqsadaan inuu Xaaf ka saxnaa, iyaguna ay qaldanaayeen. Waa inay shacabka raaligelin ay siiyaan buuxda. Waa inay cudur daartaan. Haa, waa inay cudur daartaan. Waa in la islaab xaartaa, waana in la dhisaa Galmudug caafimaad qabta. Waana in meesha laga saaraa Mingiste Farmaajo iyo Khayrlaawo, in meesha laga saara weeye. Sababtaa idiin sheegayaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladda wuxuu ku matelayay awood qaybsi 4.5. Kursiga uu ku fadhiyo waa kursi Daarood, haddana ma tigi karo. Doorashadii waxaa la yidhi markay dhacaysa Puntland, Garowe adiga iyo cid kaa socota iyo wasiirkaaga ma imaan karo. Ninka Habargiirta ah, wasiirka arrimaha gudaha Sabriye, kursi uu ku fadhiistaa loo waayey Garowe. Caleemasaarka kursigaa loo waayey, waxaana la yidhi ma imaan kartiin ilaa doorashada ka dhacayso. Markay doorashada dhacdana waxaa lagu yidhi haddaad imaan kartaa. Farmaajo waa nin Daarooda, kursiga wuxuu ku fadhiyaa Daaroodnimo, awood qaybsi 4.5 uu ku fadhiyaa. Haa, soo fadhiisaa lagu yidhi. Hadda Farmaajo 4.5 ka dhigaa, waa nin Daarooda. Kismaayo waxaa madaxweyne ka ah nin Daarooda. Adiga iyo dowladdaada wax ka socdo badda iyo berriga iyo cirka kama soo geli kartaan baa lagu yidhi. Somaliland waxaa la yidhi meeshaan lagama yaqaano Farmaajo. Waxaasoo dhan doorashooyinka ka dhacay TV ka daawaday, TV ka daawaday. Annagoo nagala mid ahaa tala kuma lahayn, halkaasoo ka daawanayay doorashada Galmudug. Haddii halkaa gobi ku nooshahay, haddaad wax karta ay ku nool yihiin, waa inuu Farmaajo TV-yada ka daawadaa, Khayrana waa inuu TV-yada ka daawadaa. Haa, Saacad waxaan leeyahay, yaa idinka dhul weyn?
Habargida xagga idhig. Sacad waxaan leeyahay, laagta Gaalkacyo ilaa Hubiya soo melid adiga. Laagta Gaalkacyo ilaa Cadaad soo adima joogtid. Yaa kaaga yaa kula leh? Qofka kula ii sheeg. Dhiso maamul, maamul dhiso, xaniyahaaga fuul. Ha, Saleebaan u yeero haddaad ka maarmin. Xaniyahaaga fuul, awood qayb sameey, dowlad soo dhista. Dekadda Hobyo furta, yaa idin leh? Dekadda Hobyo iyo Xarardheere yaa kula leh? Boqolo kugu haystaa jirto. Dhiso wax. Ha, farax hadduu ninkii leedahay Farmaajo uu Puntland doorashadeeda ka daawado tiifiyada uuna ku qanacsan yahay, Jubbalandna tiifiyada uu ka daawaday, muxuu adiga kugu dowladaynayaa? Wadda hell uu kugu dowladaynayaa? Adeer, adeer, laangaabnimadu iyo nacasnimadu waxay ka bilaabataa moralka. Haddaa adigu dowlad aaminsan tahay, meeshaan dowlad ma taallo. Qabiil walbaba maradiisu maydhaxu madaxiisa ku xirtay, dhulkiisa uu dhisanayaa. Ha, waa kaa haddan idinka digaraca dhisanay, ma aragtaan? Ha, laakiin taariikh xumo ku soo maraysa noloshaadu ma jirto. Noloshaa taariikh xumo ku soo mari doonto, Habar Gidiray Sacadow, ma jirto in la yidhaah nin Mareexaan, nin Mursadaha kursiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf xoog uga qaatay, kay rabeenay keensadeen, waa loo sacbiyey. Magaxumo ka xun oo ku soo maraysa male. Awowgay Rooblagaadaal wuxuu yidhi: taana xumaan kaaga maqan taxiyaa loo ijaartaa. Hadday hal taana xumaan kaaga maqan tahay, shilimaad baa la bixiyaayo taxiyaa loo qaataa. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna burri sarrayntiisa 9 baad ku dhalatee, ma 90 baa tiisu? Tiisu ma 90 baa? 9 baad ku dhalatee, ma 90 baa tiisu? Anigu waxaan ku faraxsanaa caaw, waxaan u dabaaldegaya mid soo barteen Sacad iyo mid soo barteen iyo Farmaajo balantay wada galeen. Ma noqoto beenti buhutu, ma noqoto beenti buhutu. Saleebaan iyo Farmaajo hore ma isu barteen? Warqadda uu gacanta ku saxiixo wuri caasimadda xarunta baarlamaanka Galmudug waa Cadaado. Ma yidhi Saleebaan uf? Ma yidhi tigi mayna Cadaado? Ma yidhi? Ma is soo barteen? Ma is soo barteen? Nimankii Sufo ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ma laga dhigay? Hubka ma laga dhigay? Ee maskiinnimo hoos ma la eegayeen iyo xishood? Isla markiiba dhurwaagii waraaba rabaay ma galay, ma cunay? Ramsi ma ku bilaabay? Ariga inuu laayo ma bilaabay? Haa, Cayr iyo Farmaajo misbarteen iyo Kayre wax yaraa u dhiman, weli xoog sooma baran. Hadda ka hora waxaa dhacday markay cidinka Eydidii Ismacaatis dagaaleen ayaan maalin Ismacaato la soo sheexeeyey. Markaas wuxuu yidhi: Ciidid ilama dagaalin, xoog waqafa u haystaa, xoog waqafa, xoog waqafa ayuu haystaa. Wuxuu ka wada nimanka Cayr dagaal u dir adiga babababababa oo ku yaacayaan. Maxaa loo dagaalayaa? Dagaalku muxuu micno leeyahay? Waxaan maxaa loo taagan dhihi mayaan. Hadda adeer, dhurwaagi Farmaajo ahaa iyo dhurwaagi Xasan Cali Khayre ahaa lacagta Dhuusa Mareeb kama bahbaheeyeen ee xoog waqaf ay haystaan, xoog waqafa. Niman Ilaahay raayadii la Cayr Ilaahay oo aan wuxuu yiri Jaal Ciid, wuxuu yiri Cayro labada orod orod daaya kuwaasa babababababa dowladda. War dowladdu maxay tahay? Dowladdu meesha taale maxay tahay? Aduun baa lagu dowladinay. Dowladdu meesha ma taale. Maxaa dowladda meesha yaal? Meesha dowlad ma taalla. Aduun baa lagu dowladayn. Dhulkaaga in la qabsadaa la rabaa, in loo gumeeyaa la rabaa, odayaashaada cagjaba iyaa la siinayaa, shilimaadka yar la siinayaa, adaa gudnimo kuu qaayibto. Shalana Xasan Daahir Aweys, Aadan Xaashi Caylow, muxuu ahaa, Maxamed Aadan Kofi, ninka la dhihi jiray Khaliif Cadale, waxa noocaasa ee argagixisada ah ayaa la soo orday. Axmed Godane, diinta Islaamka, hubkii gaashaandhigga halalaayo, Habargida ka dhiga hubka, Ka gura Hawiye, xaniyaha ka siiba. Maxay ka dhashay? Waxaa ka dhashay tii shalay, waxaa ka dhalatay Xasan Daahir Aweys inuu Aadan Xaashi Cerowna in Ibraahim Faqaani iyo Axmed Godo tilmaameen oy qalabta ku xidhan hala dilo oo gantaal lagu dhifto Dhuusamareeb. Xasan Daahir Aweysna Baraawe habeen madow inuu duun ku soo cararay ee uu soo 87 sano jiro uu xabsi ku jiro. Kan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirna waxaa ka dhal doonta gunnimo taa ka sii xun. Qaladkuna waa macalin. Haddaadan qaladka wax ku qaadanin, weliga wax noqon maysid. Habargeed waxay wax ku noqon kartaa sidaas, shanta saa isugu xiran ay wax ku noqotaa gacmahaas haysata. Calaykum salaam xukun Nuur. Habargeed waxay wax ku noqotaa shanta reeyada ceyr. Waxaan leeyahay balaqbalaqda joojiya. Say Saleebaan isugu xiran yihiin, qadiyadda saa u siman yihiin. Sacad say maanta ninkooda wasiirka ahaa u amreen, kiina u amray oo xilkaa ka tago oo qaata go'aanka ay Habargidir qaatay ku go'a. Haddii kale waxa soo socda waa tii Aada Xaasha Ceelo ku baxay, Xasan Daahir Aweysna xabsi uu ceebaysan yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna kobaha lagu aasay, guriga Cabdiqaydiidna naagtiisa musqusha loogu galay. Waxa la soo socda taas weeye. Wax ku qaata, wax ku qaata, halkaasaad dhumanaysiin. Wax ku qaata labada orod orod daaya ceerow, halkaa xunka ha u dhimanin ee gunnimada aad hoosta maalin kasta kusoo wadaan joojiya. Oo magaalo Dhuusamaree, magaalo Habargidir oo niman laandheerayaal degan yihiin ha ahaato. Haddaad diidaan, waxaa idin tirinayaa gabaygii uu ninkii la dhihi jiray Siciid Gacamey, ninkii reer Xaaj Saleebaan tiriyey, ou yidhi: "Salaadbay bartii lagu dilay weli baroortaane, war bunduqiyo laguma dilin baab rag leeyahay, war midida ariga lagu bareeya dumar ku boobeene, ka soo baxay Galgaduud birriaan boorka shidayaa, anay ii bannaanta inaan wax u bareeyaa." Gabaygii Siciid Gacmey ayaan xasuusinayaa. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa nin Saacada oo ree Ayaallaa oo waa nool yahay, la yidhaahdo Maxamed Xasan Kabanle, ayaa wuxuu la yaabay say nimankan Cayr Mariixaanku xilliga olajaar ahaayeen ay u cashaqsanaayeen. Markii Salaadboy la dilay ayuu ka soo baxay Tanzania, dhulkii kusoo laabtay. Dagaalkii Guushaa iyo Godogoda lagu dilay ayuu ka qayb qaatay. Markuu ka qayb qaatay ayuu markuu markaasaa lagu yidhi Salabaana ayaa u tiriyey nimanka Cayr gabay la yidhaahdo "Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaane", oo micnaha ninkii Salaadboy yahay looma aarin. Oo Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa mataqaanaa waxaa la yidhi inta aabihii la dilay oo Siyaad Barre wasiir ka dhigay. Marka waa ka dagaalkii dhacay Gurceel, waa tii dagaalkii saf ballaaran oo dhacay, waa tii Guushaa iyo Godogoda la dilay. Wixii dhaca waa tii la ogaa. Markaasuu wuxuu sameeyey hees uu kula hadlaya beesha raa'iyadii, uu kula hadlaya Cayr kula hadlaya, uu leeyahay: "Caashaqa ma dhaafna haddii dhaawac kugu yaal." Marka heesaas ay maqashinayaa. Wuxuu yidhi: "Anoo dhoof ku maqan bay ii keentay dhiilada hasha dhiig gudda ayay, anoo Tansaaniya safar ku maqan ayaa waxaa la yidhi Salaad Booyahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan aabihii weeye, waa la dilay." Oo nimankii Mareexaan ayaa taangiyo intay Dhuusamareeb ku dhaafaan ay waxay ka weerarayaan Cadaado oo ku laynayaan. Dhaafdhaafay talade hadduu dhaawac kugu yaal, nimanku la hadla Maryaxaanka kugu yaal.
Amba waa dhutinaye. Anigu intaasaan leeyahay, johoradda caashaqa ka ilaal dheeliga ceyrow. Xooggii Habargidiraa tihiin, ragaa laga maarminaad tihiin. Labada orod orod daaya. Waxaa wadaan waa baqbaq iyo gunnimo iyo hunguri iyo waxaan loo joogin oo Habargidir ay magaceeda ku xumaanayso. Shalna waxaan hubhaysanay idinkaa maxaakiim iyo argagixiso gacantuu geliyey, maantana idinkaa hor ordayay. Hor orodkaa iska joojiyo, adeer. Adeer, waxaan idin sheegayaa, ka shaqeeya calijeebku joogo kale ha noqonina. Qol hadduu Ilaahay iimaan ka qaado, xoolna waa haysatiin, hubna waa haysatiin, maantana waa caymataan. Haddaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur u aari weyseen oo sacana gunnimada abadeen oo Cabdiqad hubka ka qaatay iyo uu naagtiisa guriga loogu galay, Xasan Daahir oo xabsi ka soo saari weyseen, waa la ceeboobay ee ceeb kale hanoo celinina. Oo maanta yaanaan aragin odayga Macalin Maxamuud ahayoo nin dhirwaaya halkaa ku dheganya, bocorta halkaa jiidaya, iyo kii Shaakir ahaa oo le meel hebelow meydkiisa yiile iyo naagaa ku dul dhaantaynaya. War waxaasi waa ceeb. Saacad go'aanka u qaatay iyo Saleebaan go'aanka u qaatay iyo Saruurkuu la aaminsan yahay yah iyo kaydiduubla dhaantada tumayaan yah, kaas soo raaca cayrow. Wallaahi oo bilaahi watallahi waxaad ku weysaa midnimo, ku heli maysaa, ku heli maysaa. Waxaa weeye fudaydka xumaatada leeyahan ku sheegayaa. Fudaydka wuxuu leeyahay ninka la yidhahda Ashcari waxaa cuuryaamiyey isagoo khawaarijta dagaalaya oo Shabaab iyo argixisala dagaalaya ayuu ku cuuryaamay Sheekh Cabdirasaaq Ashcari ninka la yidhahdo. Fudaydka iyo iimaan la'aantaan kaa sheekaynayaa, ma fahamti? Wuxuu ku cuuryaamay jihaad isagoo ku jiro oo la dagaalaya argaxiso oo dalkiisa ka xoraysanaya oo ka shaqaynaya gobonnimo ka shaqaynaya ayuu ku cuuryaamay. Anugu dadka waxaan ahaa haddaan arko macnaha idhahda ninkan taalaha loo dhiso. Show ninku markii Farmaajo meesha qabsaday ayaa Calijeeb ku jiray iyo Fahad Yaasiin iyo Kayriya wada hadlay. Waxaa la yidhi hadhow nimankaasa u baahannaha sufada see ahlu sunnada seen mataqaana yeelan. Markaasa yidhi nin reeciyobo ayaa la cayraha meesha joogo, aan lacag siino. 50,000 baa loogu dhiibi jiray wadaadka, 20 saa qaadan jiray, 30na waxaa la siin jiray Ashcari. Oo lacagta xagee ka timaadaa? Lacagta Fahad baa soo dhiibayay. Fahad yuu ka soo qaadayay? Qadar buu ka soo qaadayay. Qadari Fahad maxay yihiin? Waa kuwa argixisada taageera, waa kuwii uu la dagaalayay. Marka wadaadku 30kaas kun buu arkaa la siinayo, 30kaas u jeedaa, laakiin halkee ka timis ma laha. Marka ani waxaa is idhi malaha wadaadku waa ogyahay meesha ka timide, waa fadwoodo. Wuxuu u fadwooday, waa wuxuu is yidhi waa qaniimo oo waa la qaniimaysanaa. Ani waxaa is idhi Ashcari waa ogyahay ya. Waxaan is idhi meeshaan qaniimo ka wataa lacagta, oo wuxuu leeyahay waxaan khawaarij baa keentay, argixisa iska leh, saas darteed waa qaniimo, saasoo u qaataa. Laakiin say wax u socdaa ani qaniimo ma arkee, waxaan u arkaa doqonnimo, argagixisadii oo dib u qabsanayso Dhuusamareeb iyo dhulkii Habargidir, argagixisadii ee ciyaalkii backasi oo dhulka lagu beerayo. Farxaan Qaroolo yow yahay? Sow maaha nin Shabaaba oo la yaqaana? Yow yahay Cabdidheere? Sow maaha nin Shabaaba oo shalay la yaqiinay? Ninka nisaho wato, kan ciidanka booliiska wato, yaa waa ninka ciidanka militariga wato? Cabdicasiis Cabdullaahi Qojo Dagaala soo maaha nin Sacadoo ree Hilowlaa, ree Cabdi Hilowlaa soo ma aha? Soo taliyii maxkamadda Alfurqaan ma aha? Soo darawalkii Cali Xaashi Cirow ma aha? Soo nin la yaqaano oo argagixiso ah oo Shabaaba ma aha? Soo ma aha ninka gaashaandhigii Sacad ee Ceelguulo yiilay Shabaab gacanta u geliyey sow ma aha Qoojo Dagaale? Sow ma aha ninkii labada taangi ay Sacad lahaayeen maxaakiim gacanta u geliyey ee markay dambe Shabaabka ay ku gubeen Cadaado? Sow maaha? Waxa aad ka sheekaynaysaan Fahad Yaasiin yow yahay? Sow ninka argagixisada ugu weyn ma aha Fahad Yaasiin? Sow ma aha Abu Camar? Ma aha Abu Camar? Sow ma aha Abu Camar Alkahfi? Sow ma aha? Sow ma aha ninkii lacagta usoo qaadi jiray oo Qatar Shabaabka uga soo qaadi jiray oo xiriirka Qatar iyo Shabaab ka soo shaqeeyey? Sow ma aha? Argagixisada kale ee aad raadinaysaan maxay tahay? Haddaad soo jahaaday oo caqiida leedahay, dib u joogso, dib u joogso. Haddaa caqiida leeda Islaam tahay, xarijeeb ku jiray oo aan weligii, wallaahi oo billahi oo talaa, weligii aan sajuud dhiganoo dukan ya oon aaminsanayn diinta oo soonka aan aaminsanayn, salaada aaminsanayn, xaj kala taga aaminsanayn, saa laaluush uga qaata, saa laaluush uga qaata, saa laaluush uga qaadaysaa, suu kuu dalalaya, 30 kuu siinaya. Waxa weeye caashaqa ma dhaafnaa, haa iyo maya. Caashaqa ma dhaafnaa. Inta wax garata waxaan tusinayaa Farmaajo, Mingista Farmaajo waa kuma ayaan tusinayaa. Mingista Farmaajo ninkan wey, qofkaan aqoonin ha daawato. Kelmad ruma yaqaana Farmaajo. Yaa la gelaysaa beecada.
Haddaba miyuu ka dhabeeyey Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo waxyaabihii uu ballan qaaday doorashada
Xirtay meel walba, dhagaxayaa la dhigtay lambar 4 ilaa iyo Xamarweyne jam waa meel aan marnaan laanahay. Dowladda federaalka waxaa ka codsanaya inay waddooyinka noo furaan, meel aan marna malaan. Saana dadkii saana ilaa aan soo qaadnay, meel aan soo galnay, meel aan marnaan laanahay. Dadkii lacagihii waa kana waxayna siinaya malaan, waa iska tegeen.
Waxaan bedelaynaa oo kale in dowladdu awooddeeda ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad i doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Loo sameeyo saaki naaga aa dhimatay inaan bani sheegeenin xaamile ahayd, gaariga la saarana ilaa haddana way saaran tahay.
Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii meel loo dhigo, qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabna dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga, maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii dadka ku dhinta inaan magdhow siino.
Isbitaalka ugu sokeeyo hadda Digfeer iyo Soomaali Sudanes lama gey karo, daruuf jirta awgeed. Meelna waa noqo kala wareeg, noqo waa dhagax. Hadda aniga waa ujeedaa masaajkeeda liifa ku yaalla, waxaa lala dhacay saake askari Cabdibila saaran iskala dhacay.
Faalalow elo faalalow faalalow waa faalalow. Fogaada ka feejignaada beelow faalalow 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 faalalow.
Waxaan bedelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo.
Kim Jong Un kaligii taliye.
Haddaad i doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano, markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa, laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd.
Haleya maanado.
Waxaad tidhahdaa waxaan ku dhaaranayaa.
Kitaabka ku qabay.
Ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo
si daacad ah, oo danta dadka,
si daacad ah, oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintay ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
Kitaabka ku qabay.
Dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda.
Kitaabka ku qabay.
Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo.
Arag, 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 imanka lagaa qaad, imanka lagaa qaad. Shaarba muxuu been, muxuu beentoy awowgii lagu baxo, muxuu been bilqay? Bal waxaan fiiri buhutu beenaale.
Doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ku geli.
Ka gal, iimaanka lagaa qaad.
Ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano, markaasaan baabuurta ku raaxaysanayna, laakiin isma keeni karto adoo dagaal ku jira, adoo dagaal ku jira inay jidadka ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahan.
Waxaa waaye horta waddadan waxay xiran tahay 2 beri miya 3 beri meelaas. Haddaan aan horta shacabka oo yani waddadan maro, waxaan ku marnaa lug saddexdan beri. Mana haysano baabuur aan raacno, biilaan waxaan biilana ma haysano, waana lugeynaa hadda.
Hawshii lagu igmaday hubaashi waad gabto, ogaankii baad hodee. Habaarqaba lagu sirmow, sirmow, halgamayaashii dalkiyo hankii shacabkaa dishee. Habaarqaba lagu sirmow, habaarqaba lagu sirmow. Kitaabka ku qabay lagu sirmow, halgamayaashii dalkiyo hankii shacabkaa dishee. Habaarqaba lagu sirmow.
Waxaan la hilmaami karin, bulshadu wali hadal hayaa, halaagii soobayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee.
Barqo walba laga soo bilaabo Saybiano ilaa iyo dekada Muqdisho, wadada dheer ee Makaal Mukarama oo ugu daran yahay isgooska Dabka iyo isgoosyo kale oo uu ka mid yahay isgooska Tarabuunka ayay gaadiidku isku xirmaan, waxaana shacabka wakhti badan ku qaadato sidii ay u tagi lahaayeen goobahooda shaqo, goobaha waxbarashada iyo kuwa caafimaadka intaba. Qaar ka mid ah darwalada kahaya gaadiidka dadweynaha oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa waxay sheegeen in cidhiiriga waddooyinka ay keentay xirnaanshaha waddooyin badan.
Barnaamijkan YouTube-ka ka daawan kartaan. Shariifa dhimatay waxaan ka sheekay meesha ma yaalaan. Waa ninkaad arkaysaan ee wuxuu sheegaya.
Ciidamadeennu si weyn bay u adkeeyeen ammaanka, isgoosyada dhan way buuxiyeen, jidadkiina way xireen. Waa run, waa run. Markuu falku dhaco kabacdi bay isgoosyada qabteen, adkeeyeen, laakiin foojignaani waa falka ka hor.
Waa ninkaasi waxaan ka sheekayna meeshaan ma yaalaan. War waxaani waxaan ka sheekayna ma dhamma. Waxaani waa Shariifa dhimatay, Shariifa dhimatay. Ha, bal waxaan fiiri, waxaa bidaarta xuna, shaaribaha xun, beenta uu tixayo. Makugu wallaahi ba way wallaahi, haddaan anigu guulaysan waayo, haddaan yeeli waa baabuurtan dagaal ka fuulaya. In dadka xoogga dowladda loo isticmaalo ma aha. Wuxuu samayn waxaad u qabtaa waxa uu samayn doono dhan inuu kasii hadlayo. Imanka lagaa qaad, imanka lagaa qaad, imanka lagaa qaad. War waa kaa ballana, waa taa gidiray ilmada habatoolman ballana waa taa. Ballantaynu waxa weeye buhuku beenaala bingista Farmaaja. Ciao,